Injineer Maxamed Maal ayaa waxa uu munaasabad qadar sharafa u qabtay murashax Yaxye Cabdilaahi Aamiin oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadda qadar sharafta ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad iyo cuqaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ase nasiib wanaaga khilaafaadka ay keento reerihii u horreeyey ee xalka ka gaadha in Ilaahay reerkan ka dhigay. Taasoo muujinaysa tirada caaqilada iyo suldaankeedii iyo labeentii reerka oo meeshan fadhida, ayidsanna xildhibaankooda. Waxa mahaddaa iskale oo suurtogeliyey siyaasadda marba cid baa loo daba fadhiistaa, suldaanka, cuqaasha iyo taliyaha ciidanka qaranka oo u guntaday sidii uu iskugu keeni lahaa beesha. Intaa kadib oo iyagana aynuu mahad celinano, anigoo ku hadlaya magacayga, magac musharax ku jira musharaxiinta reerka oo aan abti u ahay, Maxamed Xuseen Nuur, oo aan afkiisii ku hadlayo una tanaasulay reerka iyo xildhibaanka, waxaan halkan ka codsanayaa inankaa in madashana looga duceeyo. Waa wiil da'yar, ganacsi buu ku jiraa, in ganacsigiisa Ilaahay u barakeeyo oo uu noqdo Axmed Xasanka labaad ee reerka u soo baxaya.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa injineerka soo qabanqaabiyey qadada sharaf, qada sharaftan la isugu yimid ee reerkii dhammaan mudakarkiisii isugu yimiday, kaana waanu mahad celinaynaa.
Halkan uu injineerku inoogu sheegay inuu ku tanaasulay Maxamed Xuseen Nuur Bakaal, aniguna waan idiin sheegayaa oo caaqilkiisii baan ahay. Halgan baanu u gallay annaga iyo injineerkuba inuu tolka midnimadiisa u tanaasulo, waananu ka helay. Ilaahay ha ka abaaliyo, jasaahu Allaahu khayr aljasaa baanu leenahay.
Xildhibaanka waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee meelaha gaarkaa iska sharaxay inay ku daydaan ninka Maxamed Xuseen oo sidiisoo kale ay walaaltinimada sida sharafta leh ay u raacaan.
Aqoon-yahanka halkan fadhiya, labaynta reer Xareed maanta halkan ay ku dhantahay. Run ahaantii waxaan ugu mahad celinayaa, juhdi dheer bay galeen, halgan dheer bay galeen sidii beesha halkan laga dhawaajiyey ay isugu raaci lahayd Xildhibaan Yaxye Araarse Aamin.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Yaxye Cabdilaahi Aamiin oo u mahad celiyey Injineer Maxamed Maal u qabtay qadasharaftan iyo suldaanka deegaankaasi uu sameeyey qadasharaftu Injineer Maxamed Maal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qada sharaftaana u sameeyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa una ducaynayaa inankuu abtiga u ahaa oo wanaag ka raacay. Soomaalida si kale u sheegtaa. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, reerka waxbaad tartay, waayo nin wal oo maxay ahayd reerka maxay ahaydeen wax ku soo kordhiya sharaf buu mudan yahay. Intii laysbarbar carari lahaa, haddii uu gartay Maxamed Xuseen Nuur Bakaal inuu ka fadhiisto oo uu yidhaa waan ka tanaasulay, waxbuu ina taray.
Kolka labaad waxaan u maqnaa Maxamuud Maal Nuur oo Maxamed Maal Nuur oo halkan iyadana casuumadda sameeyey oo u sabab ahayd halkan ku kulanno, isaga oo weliba ay sabab u tahay inankiisii oo Maxamed Xuseen Nuur Bakaal oo abtio ahaa aw ka tanaasil yidhi, ducana kuu qaaday, oo isagiina isagiyo inankiisana waan u ducaynaynaa, labadaba waan u ducaynaynaa, iyaguna aad iyo taal baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadkii Isku xidhka reerka ka soo shaqeeyey ee muddada badan u tirisay ee wax walba u qaatay, oy ka mid yihiin cuqaasha, oy ka mid yihiin indheergaradka, oo ka mid yihiin cidda u mas'uula reerka ee u mata dowladda oo ka mid yihiin, oo iyaguna in badan inay arrinkaasoo kale reerka isku soo xidhaan u dhabar adaygay, ayaan u mahadnaqaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.